Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin kuu digay kuma dilin, soo maahan? Iiraan way afeefatay, way dardaarantay. Dardaaranka iyo afeefada iyo digniinta waa maxay? Dowladaha Carbeed ee Khaliijka ku yaala hurdo la'aanta habeenkan ku dhacday iyo dardaaranka Iiraan, digniinta Iiraan iyo afeefadeeda waan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Yahuuddii oo Masar isku soo shubaysa weli, maxaa yeelay dhinaca badda xoogaa waxaa laga sheegay kacsanaan inay jirto dhinaca haddee alboorkan waad ogtihiin xaaladiisa. Nin Ingiriis ah oo Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, u diraaya dhambaal, waa Yahuudi Ingiriis ah. Aanse ku bilowna hal mar arrintan soo laabatay. Dabcan shalay maahana, daraaday ahayd, Netanyahu oo burburkii intuu tagay, saad arkaysaan meeshuu taagan yahay, wuu hadlaya. Wuxuu leeyahay: waan ogahay dad badanaa dhintay, waan ogahay dad badanaa dhaawacmay, hanti badanaa meelnay, dhibaato badanaa dhacday, waan dareemi karaya. Dhibaatada idinka idinkuma dhicin, annaga naftirkeena nagu dhacday, si gaar ahaan inoo taabatay, uu leeyahay. Familkeena ahaan, adinka un ma ahan oo dhimanayo oo dhaawacmayo, hanti beelaya. Familkeyga sida gaar ahaan ay noo taabato waxaa ka mid ah, uu leeyahay, wiilkeyga laba mar ayuu aroos baajiyey. Kow, xaaskaygana ma nasato, walwal iyo ayay ku jirtaa, annaga saasay noo taabata camal. Israa'iiliintii marka halta aan idin shido.
אנשים נפגעו, יש אנשים שלצערנו גם נהרגו, משפחות ששכלו יקירים.
Waa asaga. Waa turjumaadda, waa taasaa, laakiin hal mar waxaan doonayaa.
על המשפחה.
Wuxuu leeyahay: mawaalan yahay, dadaa naftooda weynaya, dhaawacmaya, naafa noqonaya oo hantidooda oo dhan ay baaba'aysaa. Markaasuuna leeyahay wiilkayga laba mar ayuu aroos ka baaqday, inuu arooso rabay, gabadhuu jeclaa oo intaas isugayeen, laba mar ayuu aroos baajiyey. Ma waxaasaa ummadda lala hor imaadaa? Xaaskaygaa seexan weyso ayaama walwalsan oo murugaysan, ma waxaasaa ummadda lala hor yimaadaa? Muxuu ku hadlayaa? War waxaan waalan ayaan hagaaya. Aha.
חולים סורוקה, אנשים מאבדים את הדירות שלהם, 25 הרוגים רק בשבוע האחרון, מאות פצועים, כל מה שעברנו,
אנחנו רואים עכשיו את
Waa wiilka iyo xaaskiisa oo ka sheekeynayo.
שעברנו, הנה המחירים, הנה המחירים, 2,200 נפצעו.
כן.
והוא אומר, אשתי הקריבה את מיטב שנותיה. אז איזה גאון מדובר? תגיד.
Aan sii dhaafiyo weliba.
הקריבה והבן שלו ביטל את החתונה. וואו וואו, שמחת זקנתי. ביטל את החתונה. חטופים, יש חטופים. ילדים, ילדים שלנו, הנה, ילדים. תראה את הפרצוף שלו. הוא
Almuhim, wuxuu soo saaray sawir, wuxuu leeyahay: war waxaan hagaaya oo waddankii aan u dhiibannay waa kuwaasa, haawiye iyo god ayuu nagu riday. Maalinba wax unuu soo wadaa, ilaa uu xataa wuxuu ku hadlaayo uuna garanaynin. War qofkaasi waalan yahay, sidaasuu rabaa inuu boqor waddan ugu ahaado oo waddankaas sidaa ku hogaamiyo. Maxaa dagaaladan wuxuu u sameynaya? Inuu waddankeena haystuu doonaya. Almuhim, Israa'iiliintii Netanyahu way ku kacsan yihiin, sababtaasina ugu kacsan yihiin dabcan, oo ay u arkaan jees jees. Ninkan Yahuudiga ah ee Ingiriiska ah, bal hal mar hadalkiisa ila dhegeysta.
Donald Trump, mate, I'm stranded Brit in Tel Aviv and we need your help. I've got hundreds of British Jews here and one very tall, very blonde Gentile who are stuck in Tel Aviv because of the
Wuxuu leeyahay Donald Trump: waxaan ahay nin Ingiriis oo Yahuud ah, halkan Tel Aviv aan hee ku xayrannahay.
Useless UK Foreign Office who have just told us to walk back to Egypt. Yep,
Sababtaan u xayrannahayna waa xafiiskeenna arrimaha dibadda oo nagu dhahay wax aan idin soo wadi karna ma lahan ee aada, lug ku aada Masar, wax aan idin hayno oo idinku kaxayn karna ma lahan. Aha.
After 3,000 years, they want us to do the full exodus in reverse through the desert in June. No Moses, no map, no air conditioning. David Lammy reckons
Meesha aan ku qoslaa marka tan ah, wuxuu leeyahay 3000 oo sano ya wixii nagu dhacay ayay haddana rabaa inay nagu sameeyaan. Xilligaas wuxuu yidhi at least mucjisaa jirtay oo Nabi Muuse la socday oo baddaa loo jeexayo, adduunaa jiro yidhi. Laakiin maanta Moses nooma joogo yidhi, wax mucjiso macnaha iyo nakaxaysa ma lahan, air condition ma haysano, rafaad yacni. Wuxuu leeyahay arrintan naga soo gaaro. Wuxuu leeyahay haddii aad samayso waxaan ku ballan qaadaya Trump mow.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
Asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur'aan.
In aan yani MAGA ama MAGA waxau ahaa Make America Great, soo mahan? MAGA inaan samayno oo ah Make England Great, oo airportkeenna Heathrow aan kugu magac darno. Ha sii socdo.
I reckon it's a complete joke. So Donald, Help us, Donald, get us home.
Aan sii socdo.
And if you do, I will personally campaign to rename Heathrow Trump International Terminal MAGA. Cheers, mate.
Koofiyadu qaadaan markaas oo MAGA ah ku qoran, macnaha Make England Great Again. Almuhim, marka arrinta qosalka badana taas ah, macnaha yani xilligii Nabi Muuse ayaa la jira yidhi Yahuudii oo Fircoon ka soo badbaadiyey oo badda u jeexay, mucjisaasaa jirtay. Annaga maanta waxaas ma haysano, marka fadlan naga soo gaar. Marka taa halkaasaan uga tagaynaa. Isla arrintan qaxa iyo Masar iyo intaan ku jirno, bal arrintan ila fiiriya. Videogan ayaa wariyaasha ay wareejinayaan sidaas oo kale, saad arkaysaan tira badnida waa Masar sida la leeyahay oo yani way badan yihiin. Video uu dheer yahay, bal u fiirsada. Xaaladdaasaa jirta, halkaasay isku soo gurayaan, isku soo gurayaan. Ogow, waxaa lagu tilmaamaa aan kuleeyahay waagii dagaalkii weynaa ee Carab oo dhan ay isugu tagtay Israa'iil xataa ma dhicin waxan. Nacam, videoga xiga ama kiisa kale sow ahaataba, insha Allahu tacala, ama say ahaato, waxaan diyaarinayaa saaruukhan weyn ee Iiraan ay ku tuurtay Israa'iil oo warar badan ay kasoo baxayaan. Siyaasiyiin ma ahane, hadda militariga ka hadlaaya. Hal saaruukha lasoo diray markaasa hadde. Almuhim, videogaas ayaan faahfaahintiis u dhigayaa. Sababtaasaa lagu leeyahay dadkan ku kalifaysa waxan ay arkeen waxay hor u arkeen ma ahan, macnaha macquul ma ahan. Israa'iil way kharisay wax walba, jub saxaafadda kada. Almuhim, xaaladaasi waa taas, halkaasna waa tagaynaa. Okay, ugu dambeyn waa arrintan. Horta biyihii waa kuwaanaa Khaliijkii iyo Iiraan iyo xuduudooda intay isu jiraan iyo kada. Waxaa soo geliyey waa warbaahinta Iiraan, saad arkaysaan. Iiraan marka way afeefanaysaa, way digaysaa, wayna dardaarmaysaa. Waxay leedahay infijaarun juz'i aw kulli fi Bushahr, haddii nuclearkeenna uraniumka yacnihi la qarxiyo, qayb ka mid ah hadduu qarxo ama kaamil ahaan u qarxo, labada marba waxay leedahay horta waxaad ogaanaysaan oo in yaroo shucaac ah ka soo baxda, horta hawadiinna Carabay iyo biyihiina u dhammaatay, alhawaa walmaa u dhammaatay. Kow, ila tiri biyaha iyo hawada soo maahan. Waxaa dhacaysay leedahay marka ziraacada, abuurka inuu meesha ka baxo sanooyin kaamil ah soo socdo, xataa wax aad beeran weysaan. Waa midda saddexaad. Xanuuno joogto ah iyo tashwiih oo khalqiya iyo macnaha suuradda ibni aadamka oo isbedesha. Waana run oo inta badan Jabaan waa tii lagu arkay. Midda kalena qixid oo xad dhaaf ah ayaa dhici doonta oo malaayiin inay qaxaan. Midda kale ugu dambaysa waxay tahay geeri tartiib tartiib ah ayaa tay u dhiman doontaan. Almuhim, dhibaatada oo dhan haddaad celin kartaan. War intay goori goor tahay, Carabey joojiya, war Carabey nagu soo biira, ama ma ahan miya, at least hubkeena aad qabanaysaan joojiya iyo diyaaradaha idinka soo kacaya war ka jooga. Haddii meeshan wax lagu dhufto balaayaa idinku dhici doonta. Okay, waddamadee waa kuwaana. Marka waxay tiri Kuwait 277 kilomitr bis ayay arrintaa meesha halkeen uu ku yaalo ay isu jiraan. Dawxa oo Qatar ah 300, Manaama waa Baxrayn caasimadeeda 360 kilomitr ayuu u jiraa. Damaam Sacuudiga inay ahaydaan filayaa, haddaan khaldana waad isixi kartaan. Damaam saasaan u badinaya. Almuhim, Damaam 300 ay u jirtaa ay leedahay. Riyaad oo Sacuudiga caasimadeeda ahna 660 kilomitr ay u jirtaa. Abu Dhabayna 600 ay u jirtaa. Waa telefishinka Iiraan ayaa soo geliyey. Waxay leedahay marka hadda haddaad u aragtaan Iiraana yani kada, okay, annaga waan isku filana, waan iska dhicin karnaa, laakiin ku xisaabtama maalintii qarax yar uu dhaco ama bahashan ay fakato, xataa in yar ay ka fakato, biyana ma cabi doontaan. Ogow, arrintaasi waa taan horey uga hadalnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee ii sheega muxuu ahaa Qatar waa tou yidhi waxaa nagu dhici doonta biyo la'aan, xataa kalluunkii badda ma jiri doono. Waxaa dhici doonta uu yidhi In 6 beri ilaa ay bil gudaheeda dhammaanteenna aan oon dartiisa aan la dhimanno, xataa yani Sacuudiga kulli uu yidhi macnaha. Maxaa yeelay biyaheenna qayb badan oo ka mid ana baddaan nadiifsanaa, qeybo yaryarna hee dhinacaa ay gudaha dad ka soo saartaa jira, kuwaasoo dhan baabi'i doona. Marka almuhim, Carabtii u digaysaa, waxay leedahay hadda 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 ma kula tahay in arrintaasi ay dheg jalaq u siin doonaan, mise kula tahay inay un awood u leeyihiin arrinta inay wax ka qabtaan? Dabcan ilama ahan zero inay wax ka qabtaan. Nacam, way ka qaban karaan haddaad yani xoogaa is adkayso oo wax way ka qaban karaan 100%. Waxayna ka yani waxaan dhihi karaa dagaalkan waxay ku joojin karaan sida ugu dhaqsiyaha badan Carab, xataa Gaza dhibaatada lagu hayo. Laakiin haddee waa Baashi aanan oolin meesha, macnaha wadnihii. Halkaasaan kusoo khatimayaa. Nacam, Iiraan yani subaxii bahashi noogu bedeshay. Marka hadda salaad xiliyadeeda iyo wixii la midka, marka waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala inaan subaxii kolley video ugu horeeya ayaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Kan intaan kusoo gabagabeynaya, asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Albruuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteen waa Albruuj Islaami Qur-aan.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.